Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo uu helinayo agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo Dr Maxamed Xuseen Farjar ayaa xadhigga ka jaray Marwo Clinic oo ah xarun caafimaad oo laga furay xaafadda Daalo ee magaalada Ceerigaabo. Munaasibadan xarunta caafimaad lagu furayey waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha cisbitaalada Manhal iyo Sanaag Speciality, xildhibaano iyo qaar ka mid ah dadweynaha xaafaddaasi. Waxaana ugu horreynba ka hadlay Dr Mune Jamaal oo ka mid ah aasaasayaasha xaruntan caafimaad ee Marwo, kana warantay adeegyada laga helayo xaruntooda.
Waxa weeyaan Marwa Medical Center waa goob caafimaad oo aan ugu talagalnay inaan ugu adeegno bulshada gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, kaasoo aan ugu talagalnay inaan bulshada ugu adeegno oo aan kor u qaadno horumarinta caafimaadka haddii Alla idmo. Annagoo taas markaa ka duulayna, waxaanu ugu horeyn ku bilownay insha Allah inuu ka koobnaado qeybtii farmasiiga, qaybtii dhakhaatiirtu fadhiisanaysa ee tala bixinta ahayd, iyo xarun stabilization roomkiiyo wixii emergency oo deg deg ah oo loo yaro qofka loogu yaro qabanayo. Wixii dambena inaan u gudbino insha Allah cisbitaalada magaalada oo aan u jecelnahay inaan mar walba aan la sii xidhiir fiican la yeelno oo aan u gudbino bukaanka wixii gacanteeda ka baxsan. Sidoo kale wuxuu leeyahay shaybaadhkii ayuu isaguna leeyahay, dawooyinkii oo farmasiigii oo isaguna uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay mar walba bulshada soo dhawaada. Waxa weeyaan adeegaanu bixin doono waxaa ka mid ah inaan u adeegi doono ugu horeyn bulshada gebi ahaanba, maadaama nahay anagu groupka iyaguba qolo family physician wax loo yaqaano, oo ah inaanu muxuu ahay xaafadda oo dhan aanu daweyn karayno. Marka sidaa darteed waxaa joognaa, waxaanu daweyneynaa cudurada hooyada iyo hooyada uurka leh, sidoo kale xanuunada ku dhaca dumarka iyo wixii la xidhiidhaba, cudurada guud oo dhammaan aanu haqabtiri doono wixii baahidooda ah, sidoo kale xanuunada caruurta iyo dhallaanka.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha cisbitaalada Manhal, Sanaag Speciality iyo cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay furitaanka xaruntan caafimaad soona dhoweeyey.
Marwa Medical Center oo ah xarun loogu adeegi doono dhammaan maxaa bukaanada qaybahooga kala duwan, oo ay ka howlgeli doonaan laba dhakhtar oo family physician ah. Inta badan bulshadu ma fahansana adeega ay bixiyaan dhakhaatiirta family physicianka. Waa adeeg dhammaystiran oo macnaheedu ay tahay qoyska cid walba iyo xaalad walba xanuun oo kaga timaada management fiican bay u samayn karaan intii ay awoodooda ah. Marka anagu waxaan maanta uga soo qayb galnay inaan meheradan baarigno, garab istaagno, adeegyadooda caafimaadna wixii awoodooda ka baxsan aan kala shaqayno sidii ay cusbitaaladu insha Allahu tacaala qayb uga noqon lahaayeen, maadaama anagu aan nahay cusbitaalkii referalka ahaa ee gobolka.
Annagu cusbitaal ahaan runtii waxaanu jecel lahay inaanu taageero xarunta, wax kastoo awoodooda ka badatana in ay noo soo wareejiyaan oo aynu iska kaashano uun u adeegista bulshada xagga caafimaadka. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aniga oo groupka SSH oo dhan ka wakiila, aadna waan ugu faraxsannahay, waananu soo dhaweyneynaa.
Isla markaana dhakhaatiirta ka howlgelaysa ay yihiin dhakhaatiir aqoontooda gacantooda loo kalsoon yahay, muddo shaqaynayey, horena bulshada ugu adeegayey. Marka waxaan leeyahay hawsha iyo caafimaadka soo kordhiseen waa ku mahadsan tihiin. Kamanal ahaan waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno xarunta cusub, wixii patient ay noo soo diraan ama u baahan caafimaad dheeraana inaanu iska kaashano insha Allah diyaar baan u nahay, waana soo dhaweynana insha Allah.
Waxaa iyaguna sidoo kale geestooda tilmaamay baahida loo qabay xaruntan caafimaad qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo qayb galay, waxgaradkii iyo waayeelkii kale ee xaafadda iyo weliba dhakhaatiir ka howlgasha cisbitaalka Sanaag Speciality ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qeyb galno furitaankan meeshan meheradan cusub ee caafimaadka ah, Marwa Medical ah. Insha Allah waxaan leeyahay Allaha barakeeyo. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa insha Allah inay noqoto meherad khayr qabta oo ummadda wax badan usoo kordhisa. Wax badan baa laga cabanayay Ceergaabo caafimaadkeedu wuu liitaayo, dhakhaatiir male iyo marka insha Allah hadeer fursad baynu haysanaa in
Meel gabdho dhakhaatiiri joogaan. Awal cusbitaallada waaweyn baa loogu tegi jiray, laakiinse meel yaroo khaasa oo lagu sii nasiiyo hadday gabdhuhu sameeyeen, waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin 100%, waana loo baahnaa. Dadkiina wou adeegteen, horena ugu adeegi jirteen, haatanna wou adeegeysaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo mar labaad iyo mar saddexaad.
I think we are all very excited that Muna and Hawa have done this wonderful deed in terms of opening a facility, because this means that more and more people have access to their services. And I recall during one of the meetings we had at the symposium, we said that we are all in this for the working together, we're working together for better patient care.
And this is part of realizing that vision, which is essentially more access to medical care, quality skills, which we can vouch for, and I think it's fantastic, and it's a very exciting day.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo aasaasayaasha xaruntaasi caafimaad ku bogaadiyey.
Bacda salaan, waxaan u hambalyeynayaa Doctor Muna iyo Doctor Saxaawo oo lahaa fekerka uu kasoo maaxday in xaruntan cusub ee medicalka laga furo xaafadatan. Run ahaantii waxaan isleeyahay waxay kusoo beegeen waqtigii ugu habboonayd iyo positionkii ku habboonaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa in ay hantida ay geliyeen ay noqoto mid ay ka faa'iidaan, dadkana uga faa'iideeyaan. Run ahaantii reer Ceerigaabo markaynu ka hadlayno, xarumaha noocan way nagu yaryihiin. Waxaan malaynayaa waa farakutiris marka laga yimaado cisbitaalada waaweyn. Qofka intaan cisbitaalka weyn la gaarsiin wuxuu u baahan yahay xarun caafimaad oo wax looga qaban karo oo lagu daaweyn karo oo ka sokaysa. Marka waa baahi weyn baynuu qabnay xarun noocan oo kale ah in laynoo furo. Waxaan rajeynayaa inay noqono ka faa'iidaystayaasha koobaad iyo kuwa labaadba.
Cabdiraxmaan Ilsar,